Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Barnaamijkeeni ahaa Maxaad ku riyootay. Sida ballanteena ahayd, maanta waxaan ku ballansannahay, shalayba aan sheegnay in aan commentiga su-aalihii aad noogu soo qorteen in aan ka jawaabo biidn illaahi. Saas ula socda. Su-aasha koowaad: Sheekh, aniga waxaan ku riyooday ayeeyaday oo dhimatay oo faraxsan oo i dhehaysa "Ilaahay qaatumo xumo kuguma dilo", oo aniguna u leeyahay aamiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ayeeyada haddiiba ay faraxsaneed, waxay ka dhigan tahay insha Allah inay ahlu janno ay tahay ayaan rajeyneynaa. Adigana ii sheeg, adiga khaatimo xumo Ilaahay kuguma dilo ayaan leenahay. Dadow, adinkana aamiin u dhaha, ayadana aamiin ha dhahdo. Su-aasha xigta: waxaan ku riyooday 3 casho ka hor carab iyo ilkaha hoose. Waa ka xumahay, su-aashan si qaldan amaba si aanan fahmi karin ayay u qoran tahay, ha lagu soo celiyo. Waa inanta Xaawo Xaawo ugu qoran, waana kaa cudur daaranaya fahmiga ani aan fahmi waayey qoraal ahaan. Waadix ka soo dhig insha Allah. Su-aasha xigta waxa weeyaan: Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo suurad akhrinaya, ma aqaano midda ay ahayd, wasaafaadna raadinayo in aan akhriyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Suuradda aad akhrinaysid way fiican tahay haddii aayada gaar ah aysan ahayn. Hadda laakiin suuraddaas ma xasuusatid. Suuradda wasaafaadna waad raadinaysay, wasaafaad akhri ayaa lagu leeyahay. Xoogoo ii sheeg adiga, shayaadiin al-ins waljinni ayaa jiro, iskaga yurey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: Assalaamu calaykum Sheekh, hooyo ayaa waxay ku riyootay aabe oo mootan, ayada oo uu ku qaylinayo, wax buu u sheegayaa, mana garanayso wuxuu u sheegayay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Mowtida haddii lagu riyoodo ayagoo wejigooda xun amaba iyagoo qaylinaya, xaaladooda inaad ka warhaysaan ayaa la idinkaga baahan yahay. Waalidkaaga khaasatan adiga wax u bixi, maamadana insha Allah ayadana saasoo kale ha laga warhayo. Waayo ma dhihi karno wuu idin canaananayaa oo waxbaad sameynaysaan, waayo mowdad ma canaanan karo, ii sheeg, iraadadiisa ma laha. Laakiin haddii lagu riyoodo, waxay ka sheekeynaysaa laba xaaladood: xaaladiisa iyo qofka arkay xaaladiisa. Marka haddii xaaladiisa ay fiicnaan lahayd, adiga ayaa laga hadli lahaa, laakiin qaylada waxaad meesha ka dareemaysaa in xoogo wax ay jiraan. Ilaahay hana wada cafiyo. Waalidka waxa loo bixiyo sadaqo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha afaraad waxa weeyaan: Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anoo timir badan guranaya bil ka hor, jazaaka Allahu khayr. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofka timirta guranaya hadduu ku riyoodo, wuxuu ku riyood, yani wuxuu heli doonaa irsaaq xalaal ah biidni illah. Riyooyinka aada u fiican ayay ku jirtaa. Su-aasha shanaad hadduu Alla yidhaahdo: riyada samada guduudan ka soo hadal. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada samada guduudan amaba magaranaysaa samada, adiga camalkaaga ayay ka sheekeynaysaa. Meesha adiga aada joogtid ayay magaranaysaa meel xun ay tahay, ka wareeg, amaba dadka aad la jirtid ayaa magaranaysa dad xun ah ayaa laleeyahay. Haddii kale ma aho, dhaar ayaa jirta adiga aad ku dhaaratay oo adiga aad yacni magaranaysaa aada gudi la-dahay, ka kafaaro gudo ayaa lagu leeyahay.
Intay goori goor ay tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada lixaad waxa weeyaan, Sheekh, ka waran riyada jallaatada? Ka soo hadal ayadana. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Jallaatada adiga ayaa jecel saan u malaynayo, saas darteed ayaad ugu riyoonaysaa, wax kaleenta ma laha. Riyada jalaatada haddaan ka hadlo, adiga ayaa jalaatada jecel. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa, waxay tahay, Sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan dhalay oo iga dhumayso, ayeeyaday dhimatay, idhahayso iskadaa anaa raadinayo, iskadaa anaa raadinayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada dhumowga ma fiicna, haddana qof dhintay ayaa waxaa dhahayso ayeeyada ma dhimatay horta, ayeeyaday oo dhimatay, ha, ayeeyada way dhimatay, haddana qof dhimanaya ayaa raadinaya. Gabadhaada way xanuunsanaysaa, xanuunkaasna way ku caafimaadi doontaa in shaa Allah biidn illahi alkariim. Wabillahi towfiiq. Su-aasha sideedaad, Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay macalinkeena biyo Tahliil nagu shubayo oo waashay, way ooysay oo jin baa ka hadlay, anigana waxbo igama hadlin. Riyadaa maxay noqon kartaa, Sheekh? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Shayaadiin baa jiraan. Haddii san ay tahay, ay sax tahay, macalimiinta waa la masabidaya. Macalimiinta dadka qur-aan bay baraan, moogi xumaatama baraan. Shayaadiin baa jirto, adiga ayaana qofka xanuunsan ah, Ilaah ku caafiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sagaalaad, waxaan kaloo ku riyooday mar walba hurdada ku arkaa nin gadaashayda socda, intuu igu soo jeesto ayuu ila dagaalamaa, anna waan iska celiyaa anoo cid iga celinaysa aysan jirin. Maxaa la dhihi karaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qof cadow baa jiro oo rabo inuu jaanis ama fursad kugu helo, ha siinin, meeluu kaa gala ayuu leeyahay. Jinni insi waxay rabaan ha ahdaano. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha tobanaad waxa weeyaan, assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo meel ciriiri ah ku jira, kana bixi karin, timana afka ka soo bixinaya, timana afka ka soo bixinaya, isla markaana nin agtayda taagan tintii igu celinaya. Markii dambe meel yar ayaa ii furantay, waana ka soo baxay. Haddii markaad seexanaysay aada xirsi xiratay, jin baa jiro oo shayaadiin baa jirto oo ma garanaysaa rabaan inay ku caburiyaan, balse waad la dagaalami haysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 11aad waxa weeyaan, Sheekh, waxa kaloon ku riyooday eedo oo canug dhashay oo safar ka aaday Nairobi xaggeeda, oo canugii naga tagay, isla markii canugii hadlay. Tan waa adqaathu axlaam, fasraad ma laha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 12aad, Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday ano oo shaqo saf ugu jira, kadib shaqadii waa la isiiyey, guriga waa dabaq, wuxuu leeyahay jaranjarooyin badan oo bir ah, waana ku farxay jaranjartii, waan korkoray, haddana waan ka soo degtay. Maxay noqon kartaa jaranjaradaas? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Shaqada hadda aada haysid waad ka tegi doontaa, amaba hadafkaad adiga laheyd baad gaari doontaa, misne hawshii adiga lagugu kasayo howl aan ahayn ayaad qaban doontaa. Mathalan, dantaada waad gaari doontaa, haddana waad ku fashilmi doontaa ayaan ula jeedaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Weligaagaba ogow, Jaranjarta la koraayo way fiican tahay, soo degitaankana ma fiicno. Muraadkaaleed waad gaartay, waad ka soo noqotay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Midda 13aad. Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo ehelkaagaba. Magacayga waa Saara. Aniga waxaan ku riyooday habeen dhow aniga oo saddex ilmo oo aan dhalay aan gaariga ugu dhex tegay oo dukaan wax ka soo qaadanayo. Markaan soo laabtay gurigii iyo ilmihii waa laysku xaday. Waan murugooday. Ilaahay baan baryay in uu ii soo celiyo. Waxaan u istaagay salaad si aan laba rakac Alle ugu baryo, aan u tukado. Ilaahow ii soo nabad celi ku ooynaya aan soo kacay oo naxsan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Insha Allah xoogaa murug yar ayaa ku qaban doonto, balse haddii murugta adi aad dareentid, balse haddii murugta aad dareentid, salaada u carar. Wastaciinuu bisabri wasalaah, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 15aad. Assalaamu calaykum Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaad iisoo fasirtaa riyadan: naago saddex ah oon daris ahayn iyo hooyadood aan arkaa, way iwada eegaan. Midda isoo aadayso ayadoo cunug wadata oo 5 jir camal aan ku qiyaasay, laakiin canug xanuunsan u eg, wuu isoo aadaa. Su-aashani wayna dheer tahay, wayna isku dhex yaacsan tahay, ma fahmi kari. Haddii dad oo magaranaysaa jiiraankaaga, waxaan ka fahmay saddex gabdhood iyo hooyadooda isoo fiirinayeen, mid ka mid ahna saddexdaas gabdhood cunugay wada waa xanuunsanaa. Alaa ayi xaal, cadow oo waxaa jiro oo kuu dhow oo yacni ii sheeg adiga fursad kugu raadinayo, Ilaahay ha kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 16aad. Lambarada inaan soo qaldaa laga yaabaa, waayo ii sheeg adiga meesha lambara iguma qorna, aniguba meeshaan ku qoraayo, inaan qaldayn waa laga yaabaa insha Allah. Waxaan ku riyooday aniga iyo nin saaxiib ah oo jannada joogna. Waxaan ku labisannahay dhar kaaki qurux badan ah. Waxaan leeyahay jannada horta kaaki laguma qaato, saas ogow, xariir ayaa lagu qaataa, jilicsan iyo mid adag ah oo doog ah. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabraq wa xullu asaawira. Marka haddiiba ninkaaga aad ka wado, haddiiba ninkaaga uu yahay, insha Allah jannada waad gaaraysaan ee dadaala. Haddii laakiin saaxiibkaaga uu yahay, dembi baad ku jirtaan. Jannada kaaki laguma gashto, ka jooga saaxiibtinimada, joojiya, guur xalaal u bedela. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 17aad. Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan, waxaa ugu dambeysay 2 wiig ka hor, in aan ku riyoodo wiil yar oo qurxoon oo labisan, anna aan ku farxay, mar dhabta la ii saarayo mar. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii xaasla adiga aad tahay oo magaranaysaye oo caruur la-aan ay ku haysay, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii laakiin gabar adiga aad tahay, ii sheeg adiga, ilmaha sidoodaba waxaa lagu fasiraa, mufasiriintu waxay ku fasiraan cadow. Faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Sidaas darteeda marka cadow baa jiro, iska ilaali, oo wejiga ku qurxinaya laakiin yacni sakiintiisa hoos ku wata. Cadow wejiga ka qurxoon, hoosna sakiin ku wato ayaa jiro, iska ilaali. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 18aad. Sheekh, riyada waa nasteexo. Gabadhan waxaan u malaya wayna nasteexeynaysaa, waa Samira Moxamed baa la yidhaahdaa. Sheekh, riyada hadday xun tahay, dhibaato leedahay, ha soo fasirin, qofka ugu dig in dhib ku soo socdo u sheeg.
In uu ka duceysto. Waa mahadsan tahay walaasheeda qaaliga ah, sida sharafka leh aad magaranaysaye noola soo xiriirtay. Qofka waan u dignaa, bes ka taxadir, saasaa jirto, iska ilaali un baan dhahnaa. Waa mahadsan tahay sida sharafta leh aad noola soo talisay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiiki ayaan ku leeyahay. Su-aasha 18aad. Assalaamu calaykum sheekh, meel buur ah oo dhir ka buuxdo, buurta hoosteedii webi a ku yaalo, buundadeeda way jajaban tahay. Ani iyo ilmahaygii aan isla soconaa, buundadii way hagaagtay. Way dheer tahay, qoraalkana xoogoo wuu adag yahay. Buurta iyo waxaan ka fahmay dhirta iyo magaranaysaa buundada jajaban. Xaalado adag ayaad mari doontaan, waadna ka gudbi doontaan in sha Allah, wallaahu aclam. Su-aasha 19aad. Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday abeeso aad u ballaaran, waxayna ku soo cararaysaa hoostayda aniga oo fadhiyo. Haddana waxay ku cararaysaa canuga iigu yar caruurtayda. Waan qaylinayaa, iga dila ayaan leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillaah. Cadow baa jiro caruurtaada eegaya. Allahuma bani aadam cadow way noqon kartaa oo kuu dhow, xasad jin ahna wuu noqon karaa. Ilmaha loo xirse xiro, rasuulkaba sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen wuu u xirse xiri jiray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 20aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aad iiga soo jawaabto riyadan oo dhowr jeer ayay igu soo noqnoqotay. Waxaan ku riyooday aniga oo rabo in aan tago guri aan deganaa oo aan ka soo guuray. Marka waa lumay, ma helayo. Riyada ayaa ka soo kacay. Riyada habaabidda ama dhumitaanka ma fiicna. Dhumitaanka Ilaah naga koriyo, ma fiicno. Camalka adiga aa haysid dib ugu laabo. Haddii camal xun uu ku jiro, Ilaahay u towbadkeen, ii sheeg, istikfaartana badso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 21aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo qof aan garanayo oo gabar oo aan ku qiyaasay 30 jir baan waxaan la raadinayay nin labo qof. Su-aashaani ma fahmin, waxaa isoo weydiisay Ubax Cali. Ii sheeg adiga, saani iigu soo celi adiga oo mahadsan, soona gaabi. Su-aasha 21aad waxa weeyaan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu sheekh, riyadaydu waxay tahay nin ayaa iqaba, ilmana waan u hayaa, dhaqanna kuma haysto, in uu ifurana wuu diiday. Haye, guriga markuu rabo wuu imaadaa oo toos uma joogo. Anigana waxaan sameeyaa mar walbo salaad istikhaaro ayaan tukadaa. Waxaan Alle ka baryaa meesha khayrka iigu jiro in Allah i waafajiyo. Marka mar waliba waxaan riyo la igu tusaa. Haa, hadda lagu soo dhacay mooho. Marka hore waa yaabayno wax lasoo wado, yani ila tali maa laga wadaa isdhahayay. Okay, shukran. Riyo la igu tusaa asaga oo guriga imaanayo, haddana aan ku faraxsaneyn oo kasii cararayo guriga. Marka sheekh, maxay riyadaasi noqon kartaa fasiirkeeda? Wabilaahi towfiiq. Riyo ma aha tan, xadiidu nafsi waaye. Adaaba sheegayba markii hore dhaqan fiican iskuma haysana dhahday, qalbigiisa yani qalbigaada ayaa kusoo noqnoqonaysa, sidaas darteed ayaad ugu riyoonaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haddii dhibaato kale ay jirto, ehelkiisa iyo eheladaada ha laysla wada fiiriyo, ha lays xaliyo ayaan dhihi lahaa, laakiin riyada xadiidu nafsi waaye. Riyada 22aad waxa weyn: Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo oo dilayo labo ey, madaxa ka dilayo, Eeyaha dad baa ii qabanayo marka aan dilayo, dad baa ii qabanayo. Dadkaasi wejiyadooda ma arko. Markii aan dilayo labadii ey ayaa waxa u imaaday libaax qol. Bismillaahi wasalatu calaa Rasuulillaah. Dadkaas kuu qabteen isla adigii le waaye. Dadkaas adiga aa fahmi la'dahay oo aadan ka sinin, adigii le waaye. Cadowga ayaad ka adkaatay. Waxay noqon kartaa cilaaj adiga aad waday baad ku caafimaaday oo shayaadiintaadii iyo wixii way kaa dhinteen, ama adiga ayaad isquraamisay, ii sheeg adiga xasadkii iyo ishii ku haysay way kaa baxday, ama cadow bani aadam caadi ah ayaa jiro oo adiga aad ka guuleysan doontid. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. 23aad, Sheekh, waxaan ku riyooday ayada oo duufaan dhacayso. Maasha Allah, gabadhan capital ayay kusoo qortay, saana loo baahan yahay, wayna yar tahay. Baaraka Allahu fiik. Maya, maya, kastoo dhexdhexaad waay, laakiin capital waay. Duufaan dhacayso oo ay ila joogaan dad aan garanaynin. Su-aashan waxaan uga soo jawaabay, ii sheeg adiga, mar hore ayaan kasoo jawaabay. Waxaa laga yaabaa in la igu soo celiyo qofka uusan maqlin. Duufaanta kheer ma aha, shar ayay wadaa. Ilaahay ha kaa xijaabo. Dunuub iyo waxaa lagu fasiraa masiibooyin dhinacaaga ayay martay, waad ka badbaadi doontaa, dhib ma laha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 24aad waxa weeyaan, Sheekh, waxaan ku riyooday gaari bas ah ayadoo igu soo bareeg goostay ye, aniga oo gurigayga albaabkiisa taagan. Aad ayaan u baqay oo waxaan islahaa gurigaaga ayaa kugu dumaya. Gaari bareeg soo goostay sida caadiga ma fiicno, haddana ma fiicno. Waxaa laga yaabaa imtixaanad yar inaad arki doontid. Ilaahayna ka magangal, istikfaarta badso inuu Ilaahay dhinac kaa mariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan u malaynayaa inantan ayaa ugu dambeysay mise wiil waaye, Aamina Nuur. Insha Allah intaas ayaa isoo gaaray. Waxaa laga yaabaa gadaasheeda inay wax kale soo dhacaan. Intaan ayaan hadeertaan soo diyaariyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaaday. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka iyo like ayaan kaa rabnaa. Haddii asxaabteena ka mid tahay, like noo saar si ay dadka o dhan ay u arkaan. Mideeda kale, sidii hore iyo sidaan midii fiican noo soo sheega. Anaga ii sheeg adig waxle aan iska soo gudbina. Waad ujeedaan, maanta waxaad soo qorteen in aan akhriyo janis uma helin. Hadda ayaan hortiina ku akhrinayay. Farta iska soo hubiya, soona gaabiya, capitalna haddaa kasoo dhigi kartaan kasoo dhiga insha Allah. Yaa lasoo boobsiinin, waxaan riyo waaye. Marka ii sheeg adiga, anigana si ay iigu fududaato markaan soo gudbinayo, adinkana ay idinku fududaato. Dadaan hadda riyadooda kasoo tagay waan ka cudur daaranayaa dheeraantii aan ka hadlayay inaan lasoo dheeraynin iyo fartii oo aan la fahmaynin laisku dardaraayo. Dad badan mutacalimiin aan waa arkayay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.